Noloshiisana isaga iyo abki iyo isirki midna qarax uusan ka shaqayn. Horta Islaam iyo gaalo waa la ogyahay, laakiin sideeda Taliye Shub wuxuu yidhi haddaad mar walba faatixa akhrisatood ku guulaysatid, qur-aanka kale u gudub buu yidhi. Faatixada haddaad ku soo caanamaashay. Waxaan leeyahay nimanka kan Badar iyo Beeso oo Xasan Sheekh Muse fadhiga u yahay, oo Fiqi leh, oo Odawaa leh, bisadi Damjadiid, oo Mahad Salaad leh, oo Bukhaari leh, oo muxuu ahaa.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Tan iyo markii madaxweynihii sagaalada Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo noqday magaalada Muqdisho, kooxda Villa Soomaaliya ka arrimisa maalin kasta warbaahinta ayay soo fadhiisanayaan. Waxa ay leeyihiin qaraxyo ayaanu qabanay. Maanta ugu yaraan waxay dhaheen 39 qarax ka badan ayaanu haynaa. Waxaa lala yaaba yahay qarax qof allaala qofkii baag yar watee Muqdisho lagu qabto waxaa laleeyahay qarax buu waday, qarax buu waday, qarax buu waday. Waa ayaan darooyinka meeshii ugu xumayd weeye. Qaraxii saan ogeyn ma laga bedelay, ma qarax kalaa loo bixiyey horta? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Tan iyo markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo guriyo noqday magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada fiilada ka talisa way seexan la'yihiin. Tan kale ee jirta waxay leeyihiin qofkii baag yarba lagu arko qarax ayuu waday, qarax ayuu waday.
Horta ummadda Soomaaliyeed waa salaamahayaa dhammaantood. Waxaan salaamahayaa oo kale nabad iyo nolol meel alla meelay joogaan. Waxaana ku salaamayaa anoo hooyadii nabad iyo nololah, magacayguna yahay Saxnuuni Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan hordhac ugu darsanahayaa, horta nabad iyo nolol fadhi u yaallaa maanta ma jiro. Waa inay meelay joogaanba diyaar garoobaan. Waxaa noo ah kabiirka ugu weyn oo xukuma nabad iyo nolol. Aniguna hooyadii baana, aabbihiina waa Sheekh Cabdi Xirsi xafidullah. Waa intaa markaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa maqaawiirta nabad iyo nolol. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan qarax wadan, noloshiisana isagii iyo abkii iyo isirki midna qarax uusan ka shaqayn. Horta Islaam iyo gaalo waa la ogyahay, laakiin sideeda Taliye Shub wuxuu yidhi haddaad mar walba faatixa akhrisatood ku guulaysatid, qur-aanka kale u gudub buu yidhi. Faatixada haddaad ku soo caanamaashay. Waxaan leeyahay nimanka kan Badar iyo Beeso oo Xasan Sheekh Muse fadhiga u yahay, oo Fiqi leh, oo Odawaa leh, bisadi Damjadiid, oo Mahad Salaad leh, oo Bukhaari leh, oo muxuu ahaa adigu you name it, dadka sidaasa oo aqligoodu siiyey iyo maskaxdoodu hadday qarax shala wax ku cuneen, mar labaad inay Soomaaliya uga helayeen ee kursi dambe hay haatay ka tahan leh. Qof Soomaaliya oo dambe oo kursi ku siinaya qarax iyo hebel waa Mareexaan horta ma jiro. Nasiib darro iyo waxay ahayd ayaan darro u soo hoyatay kursiga ay qaateen. Waayo nolosha taariikhda historiga caalamka kama dhacdo qof kursi ku raadiya qabiil iyo inuu qarax xambaarsan yahay. Labadaasay ku heleen kursiga, waxayna ka faa'iidaysteen dad masaakiina oon waxba garanayn, oo caalamka la socon, oon waxna qorin waxna aqrin, oo ree hebel lagu kiciyey inta laba laba dollar la siiyey. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiinayaa nimankii shalay qaraxa ku guulaystay inay kursi Soomaaliyeed ku fadhiistaan, mooryaantii Badar iyo Beeso, inaysan maanta dib dambe aysan taasi ugu shaqaynayn. Waayo hooyadii $2 shalay la siiyey oo sax weeye sax weeye ku lahayd qabiilka, maanta gurigeedii iyo iyadee iyo carruurteedii baa cagaf la marsiiyey hamaynbarkii, derbiyaday jiifaan, waxay cunaan waxay xirtaan ma haystaan. Shalna qabiil baa lagu hadliyey. Marka qabiilka halkaasuu ku dhintay. Maanta annaga guul bay noo tahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, qabiilka waa naga dhammaada. Qofkii shala $2 ku cunayna waa eeda. No more qabiil baa leeyahay, qabiil dambe ma jiro. Qarax dambe qof kursi lagu fariisinayaana ma jiro. Waxaan leeyahay intaa uga gudbaya Qaraxii Soobe waxa ka soo shaqeeyey Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh bay ahaayeen. Qaraxii Soobe oo 2000 qaarna ku dhintay qaarna ku dhaawacmay, Xasan Sheikh baa. Qof kastoo islaama haddii la dhaho kitaab ku marra ku mari karaa. Waxaa weeye marka waana la ogyahay Badar iyo Beeso iyo Hotel Aljaxiima nimankii fadhiyey baa ka soo shaqeeyey, oo weliba kulligood kama wada shaqaynine, rag gaaraha ka shaqeeya, Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Odawaa, iyo waxaa ka shaqeeyey Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Mahad Salaad. Baana wax cad midaas, wax cad weeye oo markhaati madoonto ah. Dadkii $2 shala qaato oo eedayna maanta waa og yihiin mooryaanta halkaa soo fadhiistay inaysan waxbana iyagana u qabayn, qaran Soomaaliyeedna wax u qabanaya. Waxaa weeye marka ama qaraxya soo rara ama diyaarada soo rara, adinka le waayo. Qof maanta idinka koobinaya hadalkaasna ma jiro. Haddaad cid laynaysaana dadkaad guryaha ka kiciseen oo guryahoodii dumiseen oo guri haystay muxuu ahaa warqadihii hore oo kacaanka iyo warqadihii kasii horreeyey oo muxuu ahaa Aadan Cadde iyo muxuu ahaa madaxweyne kasta warqadahoodii iyo guryihii oo basiibadaayoo dawladdu lahayd isku sibaa loo dumiyey. Waxaa ka dhacday Muqdisho aryaah birima boos soo raadso. Waxaa markhaatigeediia wiilka madhibaanka ah oo yidhi madhibaan baanahay, oo yidhi birima boos baan leeyahay, aabbahay baa iiga dhintay, oo social mediaha dhex yaalla oo argagaxsan oo shoog aado inuu ku dhacay sidii ma garanaysa qof koronto lagu hayo qarracankuu qarracmay wiilkaas oo iyo naagtaydiiyo dhiig ka daadanayo umulaha la xira. Anigana waxaa yidhi midgaan baato birima boos ma yeelan kartid. Horta ilmo Badar iyo Beeso intaasaa ku filan, ayadoon wax kaleba loo raadin, wax kaleba iyadoo loo raadin. Wiilkaas argagaxu ka muuqdaa ku filan oo 10-ka carruur oo ciista ah hooyadoodna laga xiray, isagana gurigii albaabada laga jabiyey. Xataa guriga ma xiri karo iyo ilmaha haddaan kaga teg lahaa oo dusha kama xiri karo, sakatuurooyinka baa lagala baxa. Waxaana raadinahaya ninka hebel Mahdi laleeyahay oo waa Saleebaan laleeyahay ina adeerkiis baayaaryaha gurigaan birima boos waaye. Ma fahmaysaa? Marka ilmo Hotel Aljaxiima intaasaa ugu filan taariikh. Dib dambe kursi ay uga ku fadhiistaanna waa ka dhintay, waa ka dhintay kursi dambe ay ku fadhiistaan hadda iyo dan. Waxaan u sheegayaa ciidanka Soomaaliya, anigu Xasan Sheikh iyo mooryaantuu ku adeegto oo dadka guryaha uga dunsado oo ku bililiqaysta qarankii Soomaaliya, anigu waxba u sheegi maayo. Ciidanka Soomaaliya waxaan faraya oo xalaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed kay ku hurdaan ah oo ummadda Soomaaliyeed kay shinsanayaan oo fiirsadaan ah oo difaaca ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoostiina ayaan lagala bixin. Anigu intaasaan le ciidankaan la dardaarmahayaa. Ciidanku Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah inay difaacaan, sababtay u difaacahayaana ay tahay ninka keliya oo ciidanimadooda iyo sharaftooda iyo qiyamkooda iyo nacamti inay waddanka difaacaan. Waa ninka keliya oo shidaalka u ah, waa ninka keliya oo Soomaaliya ka soo dhex baxay oo 5-tii sano uu joogay ciidanka Soomaaliya yeeshay sharaf iyo karaamo iyo inay adduunka la tartamaan. Maantana waad ogtihiin meesha aad joogto, 15,000 oo ciidana waa la dilay, 15,000 ka badanna waxa weeye xabsiyaday ku jirtaa. Muxuu ahaa waa dhaawac baan ka wadaa, sorry, dhaawac weeye. 20,000 ka badanna waa qaxda oo caalamkay u qaxeen. Naamta ciidan maanta la sheegi karaa waa masqaala darid, waa wax yar. Waxaan leeyahay marka waxaan idinka codsanayaa ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo damiirka leh oo shalay $2 lagu sigay oo lagu siray oo lagu ilhaamaystay oo nin weyn oo kursi raba oo dowladnimo raba uu yahay hebel waa Mareexaan oo aad raacdeen. Horta amti intaasaa idinku filan. Ilaaliya, ilaaliya dowladnimada, ilaaliya sharafta, ilaaliya qiyamka Soomaaliyeed. Madaxweynaha sharafta leh oo xalaasha ah oo xalaal quudatada ah oon ummadda Soomaaliyeed gurina ka rabin gurina ka jabinayn, ciidanka yaga iyo qaranka yaga iyo xuduudaha iyagana noo sugaya, waa in la ilaaliyaa. Ninkaasaan rabnaa, waana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaa waxaan ku darayaa Xasan Sheikh. Waxaan weydiinaynaa shala Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu kursiga ku wareejinayay xafladii muxuu ahaa Badar iyo Beese lagu wareejinayay, Maxamed Cabdullaahina uu fadhiyey laba nin Oo noongaraata waddanka looga maxkamad la saaray, gaaladii la cayrinayo noongaraatada loo jaray. Maahana laba nin, Mike Brayden ninka la yidhaahdo iyo nin laygu yiri dhalashadiisa waa ogaadeenoo waa jaajuusiinta Etoobiya ka soo jeeda oo Soomaaliya jaajuusiinka ah, ilhaamo weynna u geystay. Yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuumadiisa maxkamad saarta ayagoo waddanka ka maqan, mid walbana 6,000 iyo muxuu aha 6 sano iyo 7 sana lagu xukuma. Xasan Sheikh sharafta iyo karaamada aan ka sugaynaa xageebay taallaa? Ayadoo xafladii socoto buu diyaarada ingayra labadii jaajuusoo 10 10-ka sano loo jaray uu u yeera oy ari aa ku xumay haynaahe, urugaa raalliya ahe, ninkaas naangaraatada jaraya urugaa ka raalliyaysan imaada jaajuusiintii. Xaggee adduunka lagu arkay madaxweyne dadka dembiga waddanka dembi ka galay asagoon kursigii la wareegin u yeerayoole anaa ree hebele oo raalliya ah ee nimanka sharafta iyo karaamada Soomaaliya raba waxba igama gelin, kaalaya ii imaada? Xasan Sheekhna intaasaa ku filan, ummadda Soomaaliyeedna taasaa ku filan. Waxaa kaloo ku filan ninka la leeyahay hadda gabdhuu iibiyaa oo Muqdisho jooga oo laygu yiri bulubdurufiyo haystaa oo Xasan Sheikh uu yiri la taliyuu ii yahay, jaajuusna ah, beelu ka yimidna caalamka aan la garanayn, oo la leeyahay wax alla wixii gabar Soomaaliya joogtay buu halkaa barasatu ku iibiyaa. Xasan Sheekhna awoodi waayey inuu xabsiga dhigo hebel iga ninka la leeyahay xabsiga inuu dhigo, waayo isaga cajalada laga hayaa. Ma fahmaysaa? Meelu ka keenay ninkaa lama yaqaan. Waxaana lagu yiri 200,000 oo milyan, $200,000 buu Yurub Xasan oo joogoo bac watoo tuugsanayo buu siiyey. 200, 200,000 markuu arkay baxas muraara dilaac, aryaa beesa ka badan ma hayda, aryaa walax ka badan ma hayda. Markaasuu yiri wax walbaan kuu keenaya, adduunka dhan baaban kugu saxinaya, warshadaana Soomaaliya laga wada furhaya. Xasan wiilkiisiibuu xoghayn uga dhigay ninka baresa tuuga ah. Maxamed Xasan Sheikh buu wuxuu uga dhigay xoghayn oo yidhi asagaa ku-xigeen kuu ah. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, ninka daraagga iibiya, dowladaha qarbigana u ah jaajuuska oo nacamti weligii aan shaqaynin, dadka Yurub joogay waxay dhaheen ninkaan weligii ma shaqayn. 200,000 oo Xasan loo laalushka loo siiyey isbarashadii hore xagee buu ka keena? Waxaa leeyahay ciidanka Soomaaliyeed iyo dadka damiirku ku dambeeyo, ninka xabsiga hala dhigo, muxuu ahaa, kombiyuutaradiisana hala jabiyo, hala baaro, taleefanada ha laga qaado, noloshiisa naaca u damba bannaanka ninkaas yuu ku arkay. Inta qabiilka iska daysaan oo qabyaaladii hebel waa Mareexaan iska daysaan, muxuu ahaa, dad rogmaday baatiin haddaad Soomaali tihiin, ninka xabsiga ha la dhigo. Cid ayuu ka bixin Muqdisho isagoon xabsiga liinta ku cabin oon maxkamad la soo saarin. Waayo waxaa laygu yidhi waxa soo madax joogta oo Muqdisho joogta oo guri weyn oo bareesada u furan, kulligood gurigaasaa kaamara looga wada duuba. Hal ninoo xiri kara ma jira laya ninkaas, hal ninoo maxkamad keeni karaana ma jiro. Marka dowladda noocaasa, dadka qabiilka ku raacaya, dadka inkaarta ku dhacdo indhaha oo qabiilku indhaha tiray oo habra mooryaanu hor ardayaano sax weeyano carruurtooda guryo u dhisanayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay waxaa idinku filan dowlad gada weyn oo nacamti mug weyn oo miisaan weyn oo xuduudihiinna iyo naftiinna idiin sugta, carruurtiinnana kulli ay shaqo ka wada helaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa, hadday nafu ku jirto damiir leen, culimo iyo caama inta la istaago, calankii Soomaaliya oo buluugga ah la soo celiyo, googaradaha iyo kasuumooyinka la jeexdo oo jaajuusiinta isu bedelayna hala koraas ha la saaro, isku tillaab ha la saaro. Calankii Soomaaliya rabnaa, jamhuuriyaddii Soomaaliya oo qiyamka lahaydna waa rabnaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adna muuqaalka sii sheer gare, walay gare, meel fagaarsi. Jaw jaw.
Si wacan oo gashaa. Kii Yacquub.